Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa shir xasaasi ah ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo siyaasiyiin caana. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo inta badan madaxda xisbiyada siyaasadeed, islamarkaana waxaa lagu qabtay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa lagu dhawaaqay madasha xisbiga qaran oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana ka soo muuqday madasha cusub ee xisbiyada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madasha xisbiyada siyaasadeed ee lagu dhawaaqay ayaa waxaa afhayeen ku-meel gaar ah loogu magacaabay xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur, Xildhibaan Sanyare, oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa warbaahinta u sharaxay baahida keentay in madashan lagu dhawaaqo. Si kastaba ha ahaatee, dadka odorosa siyaasadda ayaa sheegaya in mawjadaha siyaasadeed ee uu dalka gelay in ay horudhac u yihiin doorashada dhacaysa horaanta sannadda 2021-ka.
Annagoo ah xisbiyada ugu waaweyn ee qaran ee hadda dalka ka jira, shirka maanta gebagabadiisii waxaan ku go'aansanay in madal wadajira loo sameeyo xisbiyada waaweyn ee qaranka, madashaasoo magaceeda la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran, oo marka af Ingiriisi loo soo gaabiyo noqonaysa Forum for National Parties. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u sameynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saameynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda. Maanta waxaanu markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yidhahdaa, sidii uu u dhismi lahaa madashaasi, sidii ay u dhismi lahayd. Waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayeen, xoghayayaasha oo secretariatka, yacni gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.